Dhammaan waan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay baroordiiqda loo sameynayo walaashan Farxiya. Marka koowaad waxaan u tacsiyadeynayaa walaalkay Dayax, dhammaan familka, waalidiinta iyo walaalaha ay ka baxday walaashan Farxiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo tusaale ay u tahay in Soomaali oo dhan ay qofay jeceshahay ahayd. Iyadana Ilaahay waxaan u weydiineynaa inuu Jannatul Fardowsa ku casuumo. Maanta waxaan kaga faa'iidaysanayaa baroordiiqda walaashay Farxiye, Ilaahay Jannatul Fardowsa ha ugu deeqe. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaasha, inta wanaagsan way badan yihiin, laakiin inta ku faafisa waxyaabaha xunxun social mediaha, inay xasuustaan in la dhimanayo, wax kastoo xumaan iyo wanaag aada reebtaana ay kaa hadhayaan. Hadday noqoto kuwa qabiilka ku faafiya social mediaha ee reeraha isku dira, hadday noqoto kuwa bini aadam aanay ogeyn waxay ku sugan yihiin xukmiya ee aflagaadeeyo cirdigooda ku xadgudba, waxaad xasuusnaataan beesha ay walaasha Farxiyey martay inay dhammaanteen wada marayno, ee geeriina sugayso, aynu ku xukmannahay, laakiin aynu ismoodmootinayno. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka midka ahay ee walaalahay ah inay mar kasta maskaxdooda kusoo dhacdo inay dhimanayaan. Social mediaha platformska kala duwan aan isticmaalno wax wanaagsan oo aakhiradeennana wuxu taraya, adduunkeenana ummaddeena kala quban ee Soomaaliyeed ee qabiilku isnacsiiyey ee kala fogaatay aynu uga faa'iidaysano. Walaalkay Dayax tusaaluu mudan yahay. Wuxuu tusaale ku mudan yahay Soomaali wuxuu gashaday buu ka helay. Soomaalinimada hoos ugamuu daadegin, qabiil weligii kamuu shaqayn intaan arkayay. Marka dhalinyaro, Dayaxa lagu daydo. Xaaskiisii wanaagsanayd ee geeriyootay Farxiyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ha lagu daydo. Haddaad wax wanaagsan ka tagto, aada ummadaada wax wanaagsan dhexdeeda ka samayso, waxaad ogaataa in aad sidaa Farxiyo loogu soo baxay.